Dhaha gabadhii Hodan ahayd, Hodan, gabadhii Hodan Cabdiraxmaan ahayd, xaaskii Mursal Muuse, Hodanay, adkeysigeeda yeelo walaa. Dhagixii adigu aad tuurtay aa kugu soo noqday. Nabsi ruuxi gaxsha godobtiisa mahale gabi maayo anigu yee. Shalay oo Qadrasilmo saaxiibada ahayd ee walaasha ahayd ee isku deegaan ahaydeen yaa ayaad ninkeedii ka kor qaatod qalbiga qaaday. Adna maanta qalbiga lagu qaaday. Adkeysigeeda yeelo, Hodaney, adkeysigeeda yeelo, adkeysigeeda, Hodana yeelo. Shalay baad Qadre ka ooyeysa, adna maantaad ooyeysa. Ilka badan naag wal oo gabadh miskiinada oo walaasheeda ninkeeda ka qaaday oo u bareedhayna, ayadana tanaa sugaysa. Ogow siduu shalay uu kaaga soo tegay Qadrasimo, adna maanta kaaga tegay. Waay jeceliya jabka naadka naaha ooyini adkayso. Markaasaa diliya fadha lagugu daray, Qadre baa wala dileen warushaa garay Hodan.
Hodan inay meesha waxaan kugu uri gebigeedaba inaad waxa waan kuuri in tallaabo aanay qaadaynin. Hase ahaatee intii dambe Hargeysa xataa dhowr jeer baa laysku dhacay, soo moogid? Ila wax moogidine, dhowr jeer baa laysfuri gaadhay, dhowr jeer baa laysku dhacay, waa laysku celiyey.
Cuqubadii baa ka soo baxday, cuqubadii baa ka soo baxday.
Dhowr jeer baa la isku celiyey, dhowr jeer baa la isku waday. Marka isagu intii dambe dan buu watay, wuxuu islahaa aad timaadid. Markii dambena da waa kan gidaarka kasoo booday, laakiin maanta waxa ay taagan tahay runtu way iska imanaysaa. Aatadee runtiina timi.
Timi, timi. Ilaahay baa gabadha xaqeeda feeraha ka dilaacay. Anigu waa ku faraxsanay caawa maanta kale bum wax koraan landheeraan nahay niyo hees yaa ii shida.
Haa wallaha.
Wuxuu yidhi
Gabdhaha qalbiga laga hadda naagtan la ii soo qortay waa naagaha lala guursado, ma
Na waa naagihii dawaqsanaaye wada muraara dilaaca ahaa ee siilka xafajada kule. Hadda anagu haddanu ninku guursadee, anagu ma waxaanu nahay ninkii kolba dhinacu cararayay.
Anisay wuxuu ku yidhi Samiir gabadha calafkeeda dhammaaday iyada iyo Mursal. Wuu.
Wallaahi Hargeysa iyagoo isgaraacaya maalintii la isdileen ayaa la isku celiyey oo dhowr jeer ay fanaaniintu isku celiyeen. Xataa kamarad weyn bay gashatay, moogtay, guriga, soo moogid? Kamarad bay markii dambena gashatay guriga. Kamaradii markay gashatay, isagu markii dambena wuxuu sameeyey deela waa nin rag oo dee meeshii dhalinyaro la qayilayo oo wax soo duubayo oo codad maaragtay dee fanaanna waa iska taqaana dee uma taakelaysid, moogti. Gabadhan imaka sheekadan Minneapolis Samiiraa joogto oo adaa warkii og. Annaga maxay nagu cunayaan, anagu haystaan? Anagu ma ninka yaree gaabanee fuqa dheer le meel walba la cararay baalkiisa anagu naha moodid yaa.
May.
Isagaa ordayayna adeer imakada laftigeeda xitaa xaquuq baabay ku leedahay. Waaba yaabanahaybe, dumarkan buu saaraa baan leenahaybe. Yab, waa nafsigii wallaahi, wax kale maaha.
Maya, nafsigii waa nafsigii.
Haa wallaahi.
Nafsigii waaye. Waa gabar waxa kur boqorada oo sharaf iyo karaamo Soomaali ku dhex leh inuu wuxuu kur ilma ka dhalay buu naag u bahadilay, ma fahamtay? Misna naagtan hadda waa naag qabyaalaysataa. Hees waxay soo qaaday, yani maxay tahay, dhiigga iyo
Laa ilaaha illa Allah. Si xun, si xun, si xun, si xun bay gabadha in badan bay may ay wadeen, laakiin nafsigii way ku buuxisay, way aamustay gabadhaas.
Wuxuu hilmaamay inay naagtan murwadiisa ahaan jirta, ilmo u dhashay maca uu ku ixtiraami jiray, wuxuu ku
Laakiin maxay kugu taallaa, Samiiray, sawtiinta la aamusay?
Maryan hoos ay kusoo qorta, waa run, way kala tageen. Maryanaa qoraysa.
Leydhka iyo biyahaba way ka
Soomaalida wax ma aaminayaan miya? Wallaahi alcadiim, warkaa waxbaa ka jira. Ilaah baa ku dhaartay, baa kulligii 600 oo soo daawanaysa meesha ma aragtay? Aamin ii soo qor, kansar Ilaahay igu rido. Sheekada waxbaa ka jira, dhegihiina fura.
War way kala tageen dee, way kala tageen.
Samiiray, waxbaa u dhaaran, dadkan way dhegalaayiin, dadka TikToka jooga inay dhegalaayiin meel horta.
Wuu baxsaday wuu kala tageen, guur kale umalaynaysa.
Gabadha Soomaaliyeed Gabadhaas anaga u hiilina. Naagta naag dulmi badan beed, qofka duuq dadka dulmiya looma hiiliyo.
Rabadaankii fiiri, Shacbaankii ninkaan maba joogin.
Naag Magataa dadku u hiilinaya, dadka waa laga tuuraya.
Shacbaankii hadda ahaa ee Ramadaankii ka horreeyey waatay Farxiyo Kaba Yaro leedahay, Hodanay, waa ogtahay inay hoostaada ka quruman tahay, farahana inaad cirka inaad tiri doonto waad ogtahay leedahay.
Ha iska nafisaas, iska daa walaal.
Alla naagtaas maxaan jiif iyo joogba ugu duceeyey, ilka dheer ilkaha in laga guro. Wallaahi Qadrana ma aqaano, ayadaan ba aqaanaa.
Gabadhaasa isku kooxanahay, soo dhawo, soo dhawo.
Maraykanaan wada joognaa.
Ku soco.
Ilaa ayadana maana soo saarna oo haayaan jooga. Weligay waxaan Qadra markaa arko watan waa habaaraa.
Because naagtan waa dulmi, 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 dulmi duuduuban. Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aamiin.
Guri intay dumisay oo nin xunoo dulli ah, qabiilkiisana ma aqaanay, qurun ah, intay xaraysatay gabadhi maskaxda ka dishay, nin maskaxda ka dishay Allaha ku sallada ayada.
Ayadana waa laga dilay, gabar baa ka dishay.
Isku qabiil waa isku qabiil oo labadooda waa isku
Wallaahi, wallaahi waa daalanahay. 12 saacadood aan shaqaynaa, haddaan shaqada ka bixi rabaa. Saakay waxaan soo galay 7. Markaa ida arka, wallaahi waxaa moodaa farxad ninkaygii laga xaday oo ii sheeg la iisoo helaa moodaa.
Ninkii laga xad ilka.
Qaata ilaahan kaaga baryay naagtaas.
Dhagax baa inuu sheegay, maqla soo mooda hooyada TikTok ku
Goormaa waxaan dhihi jiray heedha tan goormaa nafsigu soo bixi doonaa?
TikTok lagu
Naahadha waxaa la yidhi gabadhu waa Sacad baa la yidhi haddana anigu saas telefoon barintii ku maqnaa.
War ciday rabtaba haato, cirfiid may ahaato, wax ka qaado oo karbaasho.
Waxaa ku
Waa isla dhasheen abaay, mar baa hadday isla dhalashteen guri isla joogaan Sacad waxba
Markan kala inaga dabagay inaad soo moog dadka Mudug jooga, Habar Gidirta iyo Sacadka iyo Majarta ee Cumar Maxamuudka aad bay isku guursadaan, soo moog?
Aad iyo aad way is dhalaan, haa.
Way is dhalaan. Qof walbo Habar Gidir oo Sacada weydii, ama hooyadiisa ama aabihiisa.
Maxaa aniga sodog, aniga ilmahayga Sacad waaye, Cumar Maxamuudna way dhaleene.
Haddana haba kula day, waa dad maaragta isku ooda dadka.
Horta arrintaas inay caddaatay horta dadkan shacabka ah ee dhulka fadhiya sumaydaan.
Waxaa nagaga daraa inaga dabageeyo xalay.
Samiira reemini Anisay, Samiira ka gur, Samiira reer Minneapolis ee saaxiibaday waa ka gur.
Samiira horta war badan bay haysaa, Samiira war badan bay haysaa, waxba waa taas.
Samiira waxba isku ognay, Samiira u sheeg, u sheeg, ka gur wareedha muud gala, Samiira hadlayse.
Soo ma ogda ayaamahan inay maseersan tahay oo gifti bixiso? Weligeed gifti ma bixin, soo ma ogda TikTok ku aragto qolka?
Horta inaadeer waxay soo gaadhay beentaaba he, inantii hodaba libaxya diraysa, taas taa waan maqlay inaadeer, beentaa maaha.
Masayr bay u waalatay TikTokka maanta, qolka dadka laga haya fiir, waa ku dhex jirtaa.
Amaan baa la joogta xalay iyo xidigta ee.
Waxaa saarnaa xidigta Jarmalka iyo ayagoo dhan baa isla saarnaa.
Ta kalena beriga hore meeshan meelahan bay berberi jirtay mooyaane, waa runteeda, dadkan way tegi jirinoo dee may soo gelgeli jireen sideenaa sida xaqiiqda ah.
Hadda waxay rabtaa mataqaana qolalka tubaraaca waxay u galgalaysaa mataqaana haddii la falanqeynaya inay dhahdo iga dhaco camal, ma fahmaysaan yani?
Ayaa naagtan waa maste, waa caqliley.
Xidigta soo ma ogid xalay libaaxiya ku qaracday? Maxay ku qaraacaysa? Inay difaacdo TikTokka haddii la keeno.
May amaan xitaa way isbarteeno, soo gala hodanay, soo qabso ayaa lalahaa, moogtahay.
Wixii dhiig loo dhan yaa ku garaacaya.
War horta Fadxiya muudgal, Fadxiya salaaday muudgal. Samiira horta ayaantaa giftiri ka bixi weysay, ku soco.
Samiira bal horta noo waran in adeer warkaysii.
Qaali, TikTok waad ku jirtaan, Hodar Dirxaan TikTok way ku ciwaan way lahayd, laakiin qolalka ma qabsan jirin, qolalka dhiiqadana ma ay geli jirin. Waxay keentay hadda bil meelaha ku dhawaad, waxay keentay qolalka dhiiqada inay gasho. Waxaa kur qolka Amaal kamaba dhamaataba, qolkii qabiil lagu caynay kamaba dhamaataba, way dhex gashaa hadday rabto, way dhex fariistaa, muudka u gashaa. War qolka Yaasir Inday galaysay, qolka Amiir bay galaysay, waxaas dhan waxay u galaysaa mataqaanaa, waxaas dhan waxay u galaysaa mataqaanaa markii la falanqaynayo in laga dhaco ee dad TikToka difaaca ee ku yeelato.
Caqli badana, libaaxiina way iska soo horreysiisa, haye.
Haa, libaax dheer, naagta ilkaaga dheer waa caqli badan tahay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka ummadii dadka TikToka qabiilada cayn jiray baa ku raahday qolalka dadka laga falanqayn jiray bay ayamaha ku waalatay. Qolka Amaan way fushaa, caadi baa u fushaa, mud bay gashaa, soo ma ogid? Magaceeda rasmiga uga qoran.
Haye.
Waxaana ka baqaysaa in la falanqeeyo, way ogtahay dhibaatada kusoo socda social media TikTok lagu shidanayo. Marka waxay leedahay
Hadda wayna hoos fadhida hadday doonto eh.
Samiiro.
Aroos miyaa? Muuse ma aroos ba?
Haa.
Marka Muuse waa aroos, honeymoon buu ku jiraa.
Wallaahi billah, war Ramadaankii oo dhan wuu maqnaa.
Labadooda dacayday isaga egyihiin, laba dacay dheerdheer waay.
Family bay yihiin, ma waa family.
Ilmaha lagu dheelinayo.
Waa kaasaa nin ilma adeer ma galo.
Kumitiga iga qosle, waxay leeyihiin been baa sheegaysaan, qumayooyin baa ma hataa qumayooyin noqona marka ninka islaamka soo dhaceyso qumay.
Kumaya may ahayn markaasay leeyihiin.
Sida Allah ha igu daalinay, sida istufu tahay maxay.